Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabrigii ay qodayeen ayaa noqday gurigoodii rasmiga ahaa. Dad u diyaarinayay qabri 12 qof oo shil baabuur ku geeriyootay ayaa ayagii godka qodayey godkii kusoo dumay ee halkaana ku geeriyooday. Meydadkii ay qabriga u diyaarinayeen bannaanka yaallaan, ayagiina waa aasmeen.
Innaa lilaahi Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanaan horay u arag, Soomaaliyana aan ka dhicin, geyiga muslimiintana aan ka dhicin ayaa ka dhacay Qabri Bayax. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa dadka deggan dowlad deegaanka ayaan u tacsiyeynaya, iyo reer Qabri Bayaxba waa u tacsiyeynaya. Dhacdo aan caadi ahayn, dowlad deegaanka dadkii degganaa oo dhan anfariir ayay arrintan ku noqotay. 12 qof ayaa hal mar geeriyootay, waa daqiiqad ayay ku geeriyoodeen. Laba baabuur ayaa isku dhacday. Labadii baabuur oo isku dhacday dadkii ku geeriyooday ayaa la damcay in god loo diyaariyo. Dadkii godka diyaarinayey ayaa ka hor maaragtay godkii ay u diyaarinayeen dadkan ayaa wuxuu noqday gurigoodii rasmiga ahaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii diyaarinayey qabriga, 12 qof oo geeriyootay, dadkii qabrigooda diyaarinayey ayaa qabrigii ay diyaarinayeen wuxuu noqday gurigoodii rasmiga ahaa. Qabrigii ay diyaarinayeen ayaa wuxuu noqday gurigoodii rasmiga ahaa. Yay u diyaarinayeen? Waxay u diyaarinayeen, Allaha u naxariistee, 12 qof oo shil ku geeriyootay ayay godkooda qodayeen. Laakiin godkii ay diyaarinayeen ma ahayn godkii lagu aasi lahaa 12-ka qof ee shilka ku geeriyootay, ee wuxuu noqday kuwii godka qodayey god lagu aasay oo gurigoodii rasmiga ahaa uu noqday. Arrintan waxay muujinaysaa toobatus. Arrin sahlan ma aha. Waxayna tusaysaa awoodda Ilaahay, waxayna tusaysaa dadkan waxyaabaha maaragtay wax badan baa laga faa'iidaya. Madaxweynihii deegaanka Qabri Bayax jooga, dadkii mar kale ayaa la aasaya. Dhacdada Qabri Bayax ka dhacday dhacdo sahlan ma aha, dhacdo sahlan ma aha. Xataa dadka qaar si ay uga faalloodaan ma garanayaan. Fiiri, dadkan shil waa dhici jiray. Labadii baabuur markay isku dhacday, baabuurtii baa ololay. Hal qof ah oo labadii baabuur oo isku dhacday oo ka badbaaday ma jirin. Dadkii sidaa u dhammaaday ee 12-ka qof ahaa ayaa la yidhi xabaal wadareed ha loo sameeyo. Cagaf cagaf ayaa goob maaragtay ciituur leh oo buur ah ayaa maaragtay looga sameeyey xabaal wadareed. Xabaal wadareedkii dadkii qodayey markii ay dhammeeyeen oo ay iilkii diyaarinayaan, oo ay iilkii dadka u diyaarinayaan, ayaa godkii kusoo dumay. Godkii soo dumay waxaa ku geeriyootay dadkii qodayey, shan qof oo ka mid a ayaa barta ku geeriyootay. Sidoo kale 10 qof oo kale ayaa laga soo badbaadshay oo dhaawac ah. Madaxweynihii dowlad deegaanka madaxuu qabsaday, dadkii iyo wasiiradii dowlad deegaanka aad bay u yaabeen. Hadda Qabri Bayax ayuu yimid madaxweyne Mustafa Cagjar, dadkii baana si wada jir ah maaragtay loo aasaya. Waxyaabaha marka halkaa iiga soo baxay, Allaha u naxariisto, tirada geeridu iminka waxay gaartay labaatameeyo qof ayay gaartay, oo dadkii hore ee shilka ku geeriyooday iyo kuwii godka iilka ku geeriyooday ee soo dumay marka la isku daro labaatameeyo qof ayay geeridoodu gaaraysaa. Madaxweynihii deegaanka yimid, dadkii deegaanka oo dhan afka ayay gacanta saareen. Waxay la yaaban yihiin sida ay waxaan u dhaceen, iyadoo ay dadku ka dheragsan yihiin awoodda Ilaahay. Nimankaas godka diyaarinayey yay u diyaarinayeen godka? Godka waxay u diyaarinayeen dadkii shilka ku geeriyooday, laakiin ayaga ayaa laga hor aasay. Waa qadarta Ilaah. Ayagu ismay lahayn godkan aad qodaysaan waa gurigiinnii, adinkan godka diyaarinayo ayaa meeshan la idinku aasi doonaa ismaysa lahayn. Laakiin awoodda Ilaahay yay wax walba ku dhacayaan. Ogow, ayagii baa laga hor aasay. Marka caawa Xabaal wadareedkii la qoday, godka la qoday, waxaa lagu aasayaa dadkii wax ka qodayey iyo kuwii hore godkan loo qoday. Waa qadar Ilaahay. Waxaan leenahay dadka reer Qabri Bayax ee dhibaatadan gaartay iyo dadka deggan dowlad deegaankaba Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dadkaa geeriyooday. Runtii waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada danqadeen, dadka dowlad deegaanka degganna ay ka danqadeen. Waxaan leeyahay waa dhacdo, dhacdooyinka caynkaas oo kale ah dadka baa lagu tooba tusaa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu samro, qadar Ilaahay oo dhacday weeye. Cid kasta oo ay meeshaa wax ooga geeriyoodeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo ayaan leenahay. Dadkuna cibaadada ha la badiyo, ha la ducaysto. Dadkii qoysaska ay ka geeriyoodeen, kolley qolada maaragtay maamulka deegaanka, madaxweynihii waa joogaa Mustafa Cagjar, Allaha karaameeyo. Si hal haleela ayuu Jigjiga ooga soo baxay, Qabri Daharuu yimid, dadkiiba wax ka aasayaa. Taas waxay tusaysaa dadka inay yihiin dad dowlad leh ayay tusaysaa. Waxay muujinaysaa dad haysta gurmad inay yihiin iyo gargaar kan Eebbe iyo kan ibni aadamkaba dad haysta inay yihiin ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka maamulka dowlad deegaanka, dadkaas waad u soo gurmadeen, sidaa ugu gurmadeen qoysaskii dadku ka geeriyoodeenna ha la garab istaago, hana la caawiyo. Intaasna yaan looga tegin. War dadka nool qalbiga maaragtay ha loo dejiyo, hana la samir siiyo. Intaasaan leeyahay on ku talinayaa. Dadkana waxaan leeyahay ehelada dadkaas ay ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa arkaysaa inta ay naftu jidho Ilaahay baa og. Mucjisooyinkaasoo dhan dad la jecel yahay baa la tusaa. Sideedaba dadka loo digo oo maaragtay jidkii toosnaa la tuso oo dhacdooyinka loogu tusaale qaato. Waxaanoo dhan waa tusaale. Awoodda Ilaahay baa lagu tusaya. Inaad ku cimri qaadatid baa la rabaa, inaad Alle ooga cabsataan baa la rabaa. Dadka la jecel yahay baana dhacdooyinkan oo kale ha isdhihinina. Hadda ka hor nin baa yidhi masiibaa igu dhacday, ninna wuxuu yidhi masiibaa i dhowrtay iguma dhicin. Labada nin markii la baaray, nin kale masiibaa igu dhacday, cunug baa ka geeriyooday, kanna reerkiisii oo dhan iyo xoolihiisii oo dhan baa igu dhaawacmay, waa ay ag martay buuna leeyahy. Macnaha ninkaan awoodda Ilaahay buu aaminsan yahay, kanna intaa yartaa baa wax asaga lagu dhibay ayay oga dhiganta. Muslimka waa la dhibaa, annagu aakhiraan leenahay, gaaladuna adduunkay leedahay. Si kastaba ha ahaatee qof saacaddiisii sikin loogu darayo male, ama shil ku dhimo, ama xabado ha ku disho, ama si kale u dhimo. Qofkii dhinta waxa keliyoon innaga muslimiinta isku waafaqsanna oon aaminsanna qof noolaanayo inuusan jirin. Waxaana tusaale kugu filan waalidka, kuwii dhalay, kuwii sii dhalay, saaxiibbada, walaalaha, inta maanta geeriyootay. Waxaasoo dhan waxay tusaale ku yihiin meesha loo socdo inay halkaa tahay. Waa la kala horreeyaa. Sida Ilaahay u kala jecel yahay dadkiisaana loo kala hormariyo abaal. Marka si kastoo ay ahaataba waxaan leenahay reer dowlad deegaanka, war dadkii waxyeelladu soo gaadhay ilmaadareyaalow ha loo gurmado. Ilmaadareyaalow dadka tacsi keliya yaan looga tegin, ha la garab istaago, ha laga warqabo. Carruur baa agoontowday, dad baa waxaa laga yaaba, waxaa la ii sheegay dadkan geeriyooday ilaa 5 qof baa isku qoysa. Bal ka warrama qoyskaa masiibadu ay saamaysay oo ay halaagtay. Runtii liiska dadka ku geeriyooday meeshaa sida ay waxyeelladu u gaartay waa raadinayaa, waanan idiin soo sheegayaa qoys qoys, qoys walba inta ka geeriyootay. Waxaan leenahay dadka dowlad deegaanka degan, dadkaas ha loo gurmado, ha la garab istaago, ha la caawiyo. Dadku sida ay wax u gaareen ha looga warqabo. Yaan tacsi keli ah Yaan dadkaas lagu hadlaysan. Intaasaan idin leeyahay. Muuqaalkaana sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Qof kastana waxaan ka codsanaya inuu dadkaa u soo duceeyo, qoysaskii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana in Ilaahay u naxariisto. Intaasaan idin leeyahay. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.